Khudbaddeennan waxaynu ku soo qaadan doonnaa mushkilo ijtimaaci ah oo bulshada dhex taalla oo run ahaantii muujisay iscaaj iyo dhib fara badan aad iyo aad bulshada ugu haysa. Waa masalada loo yaqaano dawarsiga noocyadiisa kala duwan, dawarsiga dadban iyo dawarsiga tooska ah. Dawarsiga dadbani waa waxaanaynu shaxaadka ku magacowno ee si yaroo qarsoodiya aynu isu weydiisanno ee dadku ay farabateen, caade caadiya u noqotay oo wax mushkiladaba aanay lahayn, oo ka wax shaxaadaya iyo kala shaxaadayaaba aanay dareensanayn khutuurada arrinkaasi uu leeyahay xagga shareecada marka laga eego iyo xagga bulshada marka laga eego, iyo dawarsiga muuqda ee isagu waxa weeye masaajidadii iyo turuqaadkii iyo meeshii la isugu imanayay meel walba dadkii waxa weeyaan ku dhibaya ee gacanta hoorsanaya. Masaladaasi in si dhaba looga hadlo oo laga soo saaro go'aamo bulsheedoo bulshada wax u tara ayaa lagama maarmaan ah. Sidaan khudbadda aakhirkeeda insha Allahu tacaala wixii tala bixin aan ku soo jeedin doono. Ugu horayn, mas'alada ah inaad makhluuq wax weydiisataa sharci ahaan waa muxaram, ma bannaana. Sharcigu wuxuu inagu boorriyey laba arrimood buu inagu boorriyey. Ka waxaysta waxaa lagu boorriyey inaanay dadku isaga u imanay, isaguu dadka raadsado uu ku sadaqadaysto, oo sadaqada waajibkee sakada iyo ta sunnaha labadaba inuu isagu dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah ee jaarkiisa ah ee la nool inuu la doonto uu siiyo. Dadka mas-uuliyiinta hayana ayaguna sidaas si la-eg ay u sameeyaan goobo dadka baahanee baahida dhabta ay haysato lagu gaadhsiinayo wixii wax u tarayay baahida kaga maarmayaan. Dhinaca labaad, sharcigu wuxuu boorriyey in la shaqaysto oo qofku wax soo saar uu yeesho, oo waxa ugu yara uu qabsan kara ay noqoto inuu naftiisa iyo wejigiisa inuu ilaashado oo uu ka ilaashado makhluuq inuu gacanta hoos dhigto oo uu yidhaahdo waxisiiya ama qurxi ama qaawi kay doontaba ha noqotee. Wax weydiisad iyo barya waa isku mid, inaad makhluuq wax weydiisato waa isku mid. Haddaba waxaynu tilmaamaynaa axaadiista qaarkood oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay mas'alada ah dawarsiga iyo baryada iyo bini'aadan in wax la weydiisto. Aad iyo aad baana nebigu arrinkaa u adkeeyey. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cumar ka wariyey, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofku kama suulo inuu makhluuqa iyo aadamaha wax weydiisto, gacanta hoos dhigto, ilaa uu maalinta qiyaamo ka yimaado isagoo weji diiran oo wejigiisa aan in yaroo hiliba saarnaynoo lafa qayaxan isagoo uu ka yimaado. Waa mandar aad u foolxun. Dadkii markii laysu soo xashriyo ilaa maalintii Nebi Aadan Alle abuuray wixii ka soo farcamay ilaa qiyaami saaca, goob keliya laysugu keeno oo adigoo weji qalalan oo lafa keliya aad soo hor istaagto, waa fadeexad meeshii ugu xumayd. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartee, qisuu lahaa xadiiskaniyo, dad baa nebiga u yimidoo wax weydiistay. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam bakhiilna muu ahayn, xishood badanna wuu lahaa. Deedna isagoo karaahiyaysanaya nebigu iska siiya. Deedna nebigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo fariin ummadda u diraya: Ilaahay baan ku dhaartee, midkiin wax ima weydiisto oo waxaa markaan siiya kilkilada ma gashado ilaa hadduu waxa uu kilkilada gashaday waa dhimbil naara oo jahannamo ah. Yacni markaad dadka wax weydiisato ee wax laguu dhiibaad jeebka ku xaraysato, waxaad ogaataa waxaad xaraysatay lacag maahee naar jahannamaad xaraysatay. Waa waciid aad u daran oo qofka waxa weeye dadka shaxaadaya ee wax weydiisanaya waxaanuu guranayaa naar buu badsanayaa, dhimbilo naareed buu jeebabka ku guranayaa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska Sahl ibnu Alxandaliya waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka dadka wax weydiista isagoo haysta wax ku filan, qofka noocaasi wax kaleba maaha, wuxuu badsanayaa naar buu badsanayaa. Saxaabadu way weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: oo waxa ku filan rasuulka Ilaahay oo waa imisa? Ma inuu akoonnada ku shubtaa sida dadka qaarkood ee maanta dawarsadaa? Qaar baa akoonna leh, maalintii wuxuu soo xamaashay ee uu soo dawarsado akoon bay ugu jirtaa. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa ku filani ee uu khaniga ku noqonayaa maalintaa wuxuu quudanayey ee uu ku qadaynayey ama kuna cashaynayay inuu haysto. Yacni wuxuu maalintaa ku qadaynayay, maaha maalmaha soo socda.
Maalintaa wuxuu ku qadaynayey iyo wuxuu ku cashaynayey, maa yuqadiiha aw yucashiih. Dee caadadu waxay ahayd dadkii hore laba waqti bay maalintii cuni jireen, sideenna saddexda may cidimay cuni jirin. Marka wixii duhurka ka horreeya wixii la cunana qadaa waxa loo yaqaanay quraac, maa yuqadiih. Wixii duhur dabadii ka dambeeyey ilaa habeenkii wixii la cunaana cashaa loo yaqaanay. Sidaa daraaddeed baa nebigu halbeeggaa ina siiyey qofka intaa haysta. Dee maanta curfigeenna haddaynu eegno waa wax aad u yar. Qofka intaa haysta haddii uu wax ka badan dadka weydiisto ama isagoo intaa haysta uu dadka wax weydiisto, qofkaasi wuxuu shaqaysanayaa ama uu guranayaa naartii jahannama. Waxaa laga yaabaa dad badan iyagoo guri ku nool oo gurigii qada taallo oo hadha uu ku noqonayo casha taallo, suuqa marka uu yimaado isagoo weliba dhar cad, kuwa ugu daranna waa kuwa. Waxa weeye ninkani wuxuu doonayaa kororsi, kororsi wuxuu ama qaad iyo jaad ku cuno ama wax kale ku qabsado ayuu doonayaa, waxaanuu dadka u shaxaadayo. Qaarkood markay arkaan qof markaasay baryadu ku dhalanaysaa. Hebel ninkani waxa laga yaabaa inuu meheblaayo ka yimid, ninkani inuu meelaha ka shaqeeya, ninkani inuu ganacsado yahay. Alla ilaahay, ninkan maanta waa jaanise wax weydiiso. Hadda baahiba ma hayso, laakiin waa baryo uu la qabsaday. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam isna inoo tilmaamay halbeegga lagu garanayo qofka marka ay u bannaan tahay in uu cid wax weydiisto. Culummadu markay ururiyeen ilaa shan ayay ku sheegeen. Saddex ka mida xadiiskan Qabiiso ayaa tilmaamaya, oo Qabiisa nin la odhan jiro saxaabada ka mida ayaa laba qof oo isqabsaday oo xoolo isku lahaa buu xoolihiisii ku kala furtay. Deedna rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: hawshaasaa dhacdo, lacagtaasaa iga baxday oo dadkaasaan ku kala furtay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nasug ilaa inta xoola noo imanaya. Xoolihii markay u yimaadeen baa ayuu intiisii u celiyey. Kadibna qaacido guud buu siiyey, wuxuu yidhi: baryo cidna uma bannaano saddex mooyaane. Saddexdu maxay kale yihiin? Sidaadanoo kale nin xoolihiisii dad ku kala furtay, inta uu xoolihiisii ka helayo intii uu ku kala furtay way u bannaantay dadka inuu weydiisto. Laba, qof xoolo lahaa oo intay musiiba ku timid xoolihii habeen ka baaba'een, musiiba kaga dhacday, isagana waxaa loo banneeyey wuxuu ku noolaaday intuu helayo inuu dadka weydiisto. Maaha intii ka burburtay. Haddaad malaayiin lahayd oo malaayiintii habeen kaa burburtay, intaan malaayiintii helayo waan dadkan wax weydiisanayaa ma aha. Waxaad ku noolaatay intaad ka helayso. Qodobka saddexaad, qof baahi daran oo aad u adag ay ku dhacday, saddex tolkii ka mida, saddex dadka cuqaasha ah ama waxgaradka ah ama salaadiinta ama ugaasyada ku doonaan oo saddex tolkiia ay ka markhaati kacaan in ninkaasi baahi adag ay haleeshay, kaana waa loo fasaxay ilaa uu ka helayo wuxuu waxa weeyaan ku filan uu ka helayo. Wixii haddaba intaa ka soo hadhay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Qabiisow, waxa intaa ka soo hadhay waa xaaraan qofkaasi uu guranayo, waa maal xaaraan ah weeye oo xaaraan ku ah oo aan u bannaanayn inuu waxa weeyaan gurto. Dhinaca kale nebigu sala allahu calayhi wasalam fadli weyn ayuu u sheegay qofka iska ka kaaftooma bini'aadanka iyo baryadiisa ka kaaftooma. Oo waa maxay? Waxaa nebigu yidhi sala allah alay wasalam: yaa ii ballan qaadaya inaanu aadamo waxba weydiisan oo aniguna aan u damaanad qaado inuu jannada galo? Thawbaanoo mawlihii rasuulkaaga iyo gacanyarihiisii baa yidhi: aniga rasuulkii Ilaahay. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ay yidhaahdeen raggii ka warinayay xadiiskan, Thawbaan intaa kadib mar hadduu ballan galay weligii bili'aadan waxba ma weydiisan intii nolosha uu noolaa. Bale saxaabada sida Cawf ibnu Malik Alashjaci radia allahu tacala canhu xadiiskiisa ku sugan, nebigu waa kula baayactamay inaanay dadka waxba weydiisan. Deedna wuxuu leeyahay raggii nebiga sidaa kula baayactamay midkood shaabuugga uu faraskiisa ku kaxaynayo hadduu dhulka kaga dhaco, qof ag maraya ma yidhaahda ii dhiib, isagaa u daadegoo soo qaata. Halkaasi waxa weeye ka gaadheen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo inoo sheegay inaynu shaqaysanno, shaqadaa ka wanaagsan dullinimada baryada iyo shaxaadku. Wallaahi dullinimo ka weyni ma jirto inaad makhluuq gacanta u hoorsato. Culimmada islaamka qaarkood waxay yidhaahdeen qadarkaaga iyo sharaftaadu waxay nuqsaamayaan marba intii aad bili'aadan u baahato. Haddaad kaba biya uga baahato, kaba biyaa wax la eg ayaa sharaftaadii hoos u dhacday. Qofkaasi hadhow kuma ixtiraamayo, waayo bili'aadanka waxaa lagu dabeecadeeyey xoolo jacayl.
Kaad maanta xoolihiisa wax weydiisato ee berri ku siiya, maalinta dambe aragtidaadu ka naxaya, qof liita agtiisa ayaad ka noqonaysaa. Laakiin nebigu muxuu ina sheegay calayhi salaatu wasalaam shaqataggii? Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam midkiin inuu intuu tago xadhiggiisa qaato oo miyiga iyo baadiyaha u baxo oo xaabo uu soo gurto oo weliba dhabarka uu ku soo qaado, suuqa keeno uu iibiyo, lacagtaa deedna wejigiisa iyo sharaftiisa uu ku ilaashado ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto, iyaguna imaa inay siiyaan iyo inay u diidaan, labadaba ay ka dhaxayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay miskiinka dhabtaa inaanu ahayn ka dadka ku dhex wareegaalaysta, waxii dhiidhiiba, waxii dhiidhiiba, sida iminka masaajidada ka dhacda iyo albaabada masaajidada ka dhacda shaqada laga dhigtay, ii dhiidhiiba uu yidhaahdo, oo shaqo ay sidaa ugu noqoto oo waxa yaree loo dhiiba ay celinayaan. Laakiin miskiinka dhabtahay waxa weeye waa qof baahi hayso, isla markaana xishoonaya, dadka gacanta aan u hoorsanaynin. Ka noocaasaa loo baahanya in la raadiyo, sadaqada lagu bixiyo oo xoolaha la siiyo oo la raadiyo oo la baadhbaadho. Walaalayaal, dawarsigu wuxuu noqday shaquu noqday iyo business xoolo laga sameeyo, xeelado aad iyo aad u fara badan ayay noqotay. Weliba soo doonashada masaajidada lala soo doonanayo masaa'ib fara badan baa ka dhalata. Kow, masaajidda waxaa lagu caabudaa Ilaahay, Ilaahay baa wax lagu weydiistaa ee makhluuq waxba laguma weydiisto. Qofka ay ku adkaatay inuu masaajidka markuu soo galo gacmaha kor u taago rabbigii wax weydiisto oo sida saxda ay ahayd, makhluuqiina ku kaaftoomay inuu makhluuqa wax weydiisto, waa qof liito u baahan iimaankiisa inuu saxo, baahi kasta ha hayso. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjab, allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay baa ku farxaya, cibaadaad gudanaysaa, ajar baad ka helaysaa, ku khasaari maysid inaad gacmaha kor u qaadato. Liyas'al axadukum rabbahu xaajatahu xataa shisca naclihi baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Midkii rabbigii xaajadiisa ha weydiisto, noocay doontaba ha noqotee, indhasha kabtiisoo ka go'dayba ha noqotee. Mafsadada labaad ee ku jirta waxa weeye dadkii musalliinta ahaa halkay ka tasbiixsan lahaayeen ee adkaarta ka akhriyi lahaayeen ayaa hal masaajidkii mar keliya isla oogsanaya, oo waxa weeya midba codkiisa kor u qaadaya. Waa mafsado labaad oo ku jirta. Waa mafsado saddexaad oo dawarsiga guud ahaan ku jirto. Dadkii wuxuu barayaa shaqola'aantuu barayaa, dadkii shaqola'aantuu baraya. Oo qofku maalin dhaweydaan Adhisababa joogay baa nin baa wuxuu ii sheegay, inanta masaajid baanu ka soo baxnay, inantaa yar waan aqaanaayo, wuxuu igu yidhi habeenkii hooyaday waxaan u soo xareeyaa 500 ilaa 1000 bir ayaan soo xareeyaa. Waa business. Waxaa laga yaabaa shan ama lix carruura inay sidaa shaqadaa ugu ababiso, 6000 ama 7000 oo biryaa qaata maalintii beerdheeli. Marka wixii waxay isu rogtay business bay isu rogtay. Marka laga yimaado cuquubada iyo dhibka aakhira ka imanaya, mushkilad ijtimaaci oo bulsho ayaa ku jirto aad iyo aad u fara badan, oo dadkii inay la qabsadaan inuu dawarsado ka doorbido shaxaad. Waxa dhoofsan hebel, hebel la hadal. Waxaan xusuustaa nin beri aan magaalo ku arkay oo la ii sheegay, waxa lagu yidhi ninkaasi liis baa u qoran 12-ka bilood ee sanadka, bilba qof buu weeraraa oo la xidhiidhaa. Waxaan qofkii ku odhanayaa sanadkii bil keliya kula wax ku weydiistaa, deedna qofkii wuu naxaya, waxaa laga isaga soo diro, wax isaga soo diro, bisha kale nin kalea ugu jira. 12-kii biloodba waxa weeye lacagtiisu waa diyaar. Qofkaasi ma shaqo tegaya? Ma shaqo tegayo. Aadamaha waxa Soomaalida burburiye ku burburiyey Yurub, caydh baa u soo dhacda, deedna ma shaqaystayaal bay noqdeen, ilaa in yaroo iyagu waxa weeye mustaqbalna mooyaane. Marka qofka bini'aadanka ah haddii afka wax loogu guro, waxa hubaala inaanu shaqo waxba ku falaynin. Mafaasidaa faraha badan baa ku jira. Talabixintu maxay tahay? Waxaan soo jeedin lahaa horta in masaajidada laga mamnuuco arrinkaa, masaajidada in laga mamnuuco. Dadka qaarkood waxaa la sheegay ma tukadaan, isagoo xitaa bilaa weysaa buu masaajidka soo gelaya, safka horu buu xidhanaya. Qaarkood waxaa la sheegay iyagoo aan curyaan ahayn inay curyaan iska dhigeen. Anigu Sacuudiga waan ku maqli jiray, laakiin masaajidkanay ka dhacday baa la ii sheegay, masaajidkanay ka dhacday. Qof Iska dhigaya inuu waxa weeyaan qabo faalig ama xubin luguhu ama gacmuhu go'an yihiin, oo markii dambe la ogaaday inuu qarinayo gacantiisu ay caadi tahay. Marka in masaajidada laga mamnuuco waa number one. Marka labaad, maadaama dad badan oo fuqaroo dhabi ay jiraan, in haddii xukuumad ay tahay iyo hadday tahay bulshaba la isu taago oo jamciyadaha khayriga ah la dacmiyo, arrinkaana lagu garab istaago, iyaguna ay sameeyaan. Dadka qaarkood waxaa suuragal ah magaalada baynaanu deganayne wuxuu u yimaadaa oo safar u soo galaa si uu lacag u soo urursado shaxaada. Waa hubaal iyadana la ogaaday. Marka in ay la ogaado xaafadaha, xaafad xaafad baa la isugu xidhan yahay, in la ogaado dadka fuqarada ah, xanuunka iyo dhibaatada bulshada ijtimaaciga ah, inaynu waxa weeyaan aynu meel uga soo wada jeesanno oo sida saxda ee sawaabka ah ee sharcigu inagu booriyeyna aynu sadaqada u bixinno, dadka jilicsanna waxa weeyaan u dhimrinno oo wax tarro, kuwa waxa weeyaan ku shaqaysanayana iyaga iyo bulshadaba waxay dani ugu jirtaa in laga hor istaago waxa ay samaynayaan oo aan lagu kaalmaynin. Uma saluu وسلموا على من أمرت بالصلاة والسلام عليه بقول ربنا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وخليلك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل وصحبه الكرام، وعنا بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر الإسلام وأهله، اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا، اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم اشف مريضهم وعاف مبتلاهم واقض الدين عن المدينين منهم يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.